Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan ka bilaabeynaa cashirkeena caawa insha allahu tacaala aayadda 135 oo ka mid ah suurat nnisaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa alcadlu fi alqadaa'i waashahaada. Alcadlu fi alqadaa'i waashahaada, in markii wax la kala saarayo ama markii markhaati la furayo in cadaalad la sameeyo, arrinkaasina uu waajib yahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u taagni badan bilqisti cadaaladda, shuhadaa'a ahaada kuwa markhaati fura, lilaahi Ilaahay dartii u markhaati fura, walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaada, markhaati furkuba hadduu doonaba ha noqdo calaa anfusikum nafafyaalkiina korkooda, aw ilwaalidayni ama labada idin dhashay korkooda ha ahaado, iyo walaqrabiina qaraabada. In yakun hadduu yahay midka lagu markhaati furayo haniyan mid hodan ah oo taajir oo waxhaysta, aw amase faqiiran hadduu ahaado mid baahan, faallaahu Allah ayaa awlaa haboonaansho badan bihimaa labadooda, Ilaahay baa ka habboon inaad amarkiisa qaadataan. Falaa tattabicuuha raacinina alhawaa naftu sida ay jeceshahay, an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan ha ka raacinina. Wain talwuu haddaad leexisaan markhaati furkii, aw amase tucriduu aad ka jeesataan markhaati furkii, fa ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aada samaynaysaan khabiiran midkii xogogaal u ah. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiin. Waxaan dhahnaa aayadda Rabbi wuxuu kaga hadlayaa alcadlu fi alqadaa'i waashahaada, dadka markii la kala saarayo oo garsooro aad tahay oo aad dad kala bixinayso inaad cadaalad u samayso. Waxaa kaloo Ilaahay aayadda kaga hadlayaa ashahaada, markhaati furka. Aayadda Rabbi wuxuu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, leanna arrimaha soo socda cidda la doonayo inay fuliso amarka Ilaahay qaadanaysa waa ruuxa mu'minkaa wey. In dadka loo cadaalad sameeyo markhaatigana la furana waa min muqtadayaati aliimaan, waay iimaankaa keensanaya arrimaha. Amar baa Ilaahay bixiyey marka subxaanahu wa tacaala, kunuu ahaada qawaamiin. Qawaamiin waa siiqa mubaalaqa, wa qawaamiin kuwo u taagni badan, kuwo mar walba sameeyo oo u taagan bilqisti cadaaladda, kuwo cadaaladda u taagni badan. Hal mar maahan, laba mar maahan, saddex maahan, yacni cadaaladdiinu ha noqoto mid aada u badan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qawaamiin shuhadaa'a, wuxuu kaloo Ilaahay idin farayaa inaad ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaati fura oo markhaati kaca lilaahi Ilaahay dartiina markhaatiga u fura. Labadaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin faraya, inaad cadaalad samaysaan iyo inaad markhaatigii furtaan. Walow calaa anfusikum waxaa weeye waxyaabaha keeni kara ruuxu inuu cadaaladda ka tago ama keeni kara inuu markhaatigii furi waayo Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaada, cidda aad ku markhaati kacaysaanba hadday tahay xitaa calaa anfusikum nafafyaalkiina korkooda, cadaaladda laasima oo ku markhaati kaca. Xitaa cidda aad ku markhaati kacisaaya hadday nafsadaada tahay, Rabbi wuxuu ku leeyahay waa inaad ahaataan qawaamiina bilqist, Kuwa cadaaladda mar walba u taagan. Oo nafsadaada sidee ugu markhaati furi? Bimacnaa waa aliqraar, inaad qirato xaqaas baa laygu leeyahay, dembiga anigaa galay, anigaa sidaa sameeyey, anigaa idhi, yacni inaad qirato wey. Naftaada goormaad ku markhaati kici? Waa markaad qirato wixii lagugu lahaa. Awil waalidayni, cidda aad ku markhaati kacaysaanba ha noqdaan alwaalidayn, labadii idin dhashay. Dayib, labadii idin dhashay xitaa hadday yihiin cidda aad ku markhaati furaysaan, cadaaladda laasima, markhaatigiina fura. Hooyadaa iyo aabbahana waa inaad ku markhaati furto wixii aada og tahay, lianna rida allah waa muqadam calaa rida alwaalidayn. Hooyadaa iyo aabbaha inaad raalligeliso oo aad ka farxiso waa arrin loo baahan yahay. Inaad Ilaahay raalligelisana waa arrin. Keebaa la hormarinaya marka? Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo ridihiisa ka horeeya labada waalid ridahooda. Sidaa daraaddeed labadii waalid in lagu markhaati furo Ilaahay baa ku faray, Ilaahay baad raalli gelinaysaa subxaanahu wa tacaala. Waalaqrabiina, iyo qaraabada. Saddexdaasi, nafsadaada, waalidka, qaraabada, walaalada, adeerada, ilma adeerada, abtigii, waa qaraabadii wey. Intaasoo dhan xitaa hadday yihiin cidda aad ku markhaati furayso, waa in aad cadaaladda laasimto oo aad ku markhaati kacdo. Dayib, sabab kaloo keeni kara ruuxu inuu cadaaladii ka tago ama markhaatigii ka tago, in yakun hadduu yahay ruuxa aad ku markhaati furayso haniyan, mid hodan ah oo taajir oo waxhaysta. Ruux taajir ah markii lagu markhaati furayo, ama ruuxan maxkamadda joogayo hadduu taajir yahay, inta badan maxaa dhaca? Haaliban ruuxa waa la rajaynayaa, hantidiisa iyo waxbaa laga rajaynaya, inta badan laguma markhaati furo, ama waaba laga cabsanayaa, saa daraaddeed lagu markhaati furi maayo. Rabbi wuxuu leeyahay in yakun hadduu yahay kan aada og tihiin inuu wax sameeyey ama xaq qaatay, hadduu yahay midkaad ku markhaati furaysaan hani aw faqiiran, ama mid baahan. Midka baahanna waxaa dhici karta in loo naxariisto. Mid baahan iyo waxaa maxkamaddii jooga oo doodaya mid taajir ah, waxaa laga yaabaa ruuxu inuu is yiraahdo warkan hanti buu haystaa ee midka maskiinka ah ee baahan waxba ha ku markhaati furin. Ayib, Rabbi marka wuxuu leeyahay kan aad ku markhaati furaysaan hadduu hani yahay iyo hadduu faqiir yahayba, xukunka iyo cadaaladda waxba iska bedeli maayo. Faallaahu allah ayaa awlaa habboonaasho badan bihimaa, labadaa Ilaahay baa idinkaga habboon inaad Ilaahay amarkiisa qaadataan, inaad Ilaahay ateecdaan. Loo fiirin maayo ruuxani waa taajir, waa faqiir, waa qaraabo, waa waalid, waa nafsadaydii. Mar walba maxaa loo baahan yahay? Cadaalad. Cadaalad baa loo baahan yahay, xitaa hadday nafsadaada tahay iyo waalidka. Ayib, falaa tattabicuu, sabab kaloo keeni kara cadaaladdii in laga taga waxaa weeye, falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawaa, nafsadu sida ay jeceshahay, an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan ha ka raacinina. Ama waxaad odhan kartaa falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawaa, nafsadu siday jeceshahay, an tacdiluu, karaahiyata an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan cid aada nacaysaan daraaddeed. Marka cadaaladda in laga tagana waxaa keeni kara ruuxa nafsadiisa sida ay jeceshahay inuu raaco, sabab bay u noqon kartaa, taana iska ilaaliya. Wain talwuu aw tucriduu, marka wain talwuu, haddaad leexisaan markhaati furkii oo qeyb cadaaladdii ka mid ah, markhaati furkii ayaad leexiseen oo waxbaad ku siyaadiseen ama waxbaad ka nusqaamiseen. Wain talwuu sidaasaa laga wadaa, markhaati furkii baad leexiseen. Leexintu marka maxay noqon kartaa? Sidaa wax u ogeed inaad wax ku siyaadiso ama inaad wax ka nusqaamiso, labadaasaa soo gelaya. Aw amase tucriduu, aad ka jeedsataanba markhaati furkii, isagoo dhanba aada qarisaan oo aada diidaanba inaad markhaati furtaan, labadaba waa kuwa.
Ciddii sidaas samaysa Ilaahay waa u goodiyey marka hanjabaad. Wain talwuu, haddaad leexisaan markhaati furki, aw amase tucriduu, isagoo dhanba aada qarisaan, fa ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, midkii xog ogaal u ah, waana idinka abaalmarinaya. Waa khabiir Ilaahay, wax walbaad samaynaysaan waa ka warqaba, waana idinka abaalmarinaya. Marka markhaatigoo la qariyana waan soo marnay, waman yaktumha fa inahu aathimun qalbuh baan soo marnay. Qofkii markhaatiga qariyaa inuu dembiile yahay. Qofkii markhaatiga iyo sida wuxuu ogaa wax u sheegana, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru shuhadaa aladii ya'tii bishahaadati qabla an yus'alahaa. Kuwa markhaatiga fura waxaa ugu khayr badan ruuxa markhaati furaya isagoon la weydiisanba, isagoon la weydiisan oon loo yeedhin imaanaya markhaati kacaya, kaasaa ugu khayr badan buu yihi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda marka waxaan dhahna waxay ka hadlay alcadlu fi alqadaa'i waashahaada. Aayadda marka haddaad dib u fiiriso, muslimiintu haddii ay qaataan Qur-aanka waxa uu farayo ee cadaalad ah ee xuquuqda la ilaalinayo, waxaa weeyaan muslimiintu maanta halka ay joogaan ma joogi lahayn. Xilligii muslimiintu kitaabka Qur-aanka ay ku dhaqmayeen oo amarkiisa ay qaateen, adduunka iyagaa ka talinayay, iyagaana hogaaminayey. Xilligii kitaabka Qur-aanka ay haysteen muslimiintu, waxaa tusaale loogu soo qaadan jiray cadaalad markii laga hadlayo, madax caadiliina oo ummadooda muxuu ahay cuduul u ah. Markii tusaale lasoo qaadanaya, muslimiinta loo soo qaadan jiray. Maanta waa cagsi. Nin madax oo tuug ah oo ummaddii aan u cadaalad samaynaynin oo hantidooda cunaya, haddii tusaale la doonayo in loo soo qaato, ma gaala loo soo qaataa? Ma gaalo looma soo qaato. Xaqiiqada jirta waa taa. Sababkuna waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii lama qaadan. Kunuu qawaamiina bilqist. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi cadaaladda u istaaga. Daayib, nafsadaada ha noqoto, labadii ku dhasha ha noqdaan, qaraabadaada, marnaba cadaaladii ha ka tegin. Aayadda waxaan kaloo ka qaadanaynaa oon ka faa'iidaysanaynaa inay xaaraan tahay markhaatiga beenta ah, in markhaati been ah muxuu ahay la furaaye inay xaaraan tahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa ruuxii ay markhaatiga ama shahaadadu ku waajibtay markhaatiga inuu furo inay waajib tahay. Adigoo og xaq markhaatina noqon kara inaad qarisaay, dembiilaad noqon, dembiila ayaad noqonaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, aaminuu rumeeya, billaahi alle iyo warasuulihi rasuulkiisa rumeeya, waalkitaabi kitaabkii Qur-aanka ahayna rumeeya, aladii kitaabkaasoo nazala alla uu soo dedejiyey, calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa uu ku soo dejiyey. Waalkitaabi asha jinsiyan ka dhigaynaa, waalkitaabi kutubtiina rumeeya, alladii kutubtaasoo anzala alla uu soo dejiyey, min qablu Qur-aanka hortii. Waman ruuxii yakfur ku gaalooboo diida, billaahi Ilaahay ku kufriya, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kutubtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri maalinka aakhiro, intaa ruuxii ku kufriyaayey, faqad dalla xaqiiqe wuu lumay, dalaalan lumid, baciidan oo fog. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa arkaanu liimaan. Iimaanku wuxuu leeyahay arkaan, arkaantiisiiba aayaddan lagaga hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, aaminuu rumeeya, billaahi wa rasuulih. Dayib, halkaa marka culammadu su-aal bay iska weydiiyaan oo ah, marba haddii Ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, muxuu haddana Ilaahay u yidhi aaminuu rumeeya? Lianna waaba mu'miniine, maxaa iimaanka loo amrayaa oo loo faraya? Culammada waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, Aaminuu, iimaanka daa'ima oo joogteeya laga wadaa. Iimaanka joogteeya oo ku dadaala ilaa aada ku dhimataan. Macnuhu waa sidaa. Waxayna la mid tahay salaad walbaan tukanayno, ragco walba waxaan ku akrinaa suurat alfaatixa, soo maha? Suurat alfaatixa waxaa ku jira ihdina asiraata almustaqiim ayaan Ilaahay weydiisanaa. Soo jidkii toosnaa ma hayno, waama taaganahayba, salaada ma ku jirnaa, sooma? Ilaahay haddana waxaan weydiisanaynaa inuu nagu hanuuniyo jidka toosan. Macnuhu waa maxay marka? Ma inaan lunsannahayba? Maya. Macnuhu waxaa weeyaan Ilaahayu jidka toosan nagu sug. Ilaahow kuwa daa'ima oo joogteeya ilaa ay ka dhintaan Ilaahow naga dhig. Macnuhu waa sida. Aayaddaana waa la midoo aamanuu, kuwii rumeeyeyow, aaminuu, iimaanka joogteeya oo waxaa weeye daa'ima wey. Rumaynta aad rumaysantihiin billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo walkitaabi aladii nazala, qur-aanka wey, iyo walkitaabi kutubtii aladii kuwaasoo anzala alla uu soo dejiyey min qablu horan. Kitaabka qur-aanka marka rumayntiisa waxaan dhahnay wax walbo Ilaahay ku sheegay qur-aanka waa inuu ruuxu rumeeyo. Mid ka mida hadduu diido waa gaal. Dayib. Laakiin kutubtii inaga horreeyey qaabkee loo rumaynayaa? Waxaa la rumaynayaa dhammaan inay ahayn kutub Ilaahay soo dejiyey, Towraad, Injiil, Zabuur, Suxufu Ibraahim iyo kuwii aan la sheeginba. Dhammaan ruuxa muslimka ah waa inuu rumeeyo. Laakiin waajib kuma ahee sharaa'icdii iyo axkaamtii xilligaa kutubta lagu soo dejiyey waajib inaguma anaga, laakiin waa inaan rumaynaa kutubta in Ilaahay soo dejiyey. Kitaabka qur-aankana maxaa inagu waajiba? Inaan rumayno in Ilaahay soo dejiyey, wax walboo gudihiisa ku jirana aan rumayno. Sidaa. Dayib. Qur-aanka marka Ilaahay ka hadlaya wuxuu yidhi waalkitaabi aladii nazala. Ficilkaa nazala ah oo facala ah ayuu Ilaahay ka cabiray. Kutubtii inagu horreysay markii Ilaahay ka hadlayana wuxuu yidhi waalkitaabi aladii anzala. Dayib, afcala. Culamada marka wuxuu yidhaha horta ka horna waan soo sheegnay, qur-aanka inta badanna waa isticmaala. Sababka qur-aanka looga cabiray nazala, nazala wuxuu tusayaa tajdiid, soo dedejiyey. Hal mar ma soo degin kitaabka qur-aanka ah, wuxuu degayey 23 sano. Amaa kutubtii inagu horreeyo dhan hal mar baa lasoo dejin jiray. Towraad hal mar baa lasoo dejiyey, Injiil hal mar baa lasoo dejiyey, Zabuur hal mar isagoo wada socdaa lasoo dejiyey. Laakiin kitaabka qur-aanka 23 sanuu degayey. Sidaasaa looga kala cabiray bay leeyihin culamadu. Waman yakfur billaahi, marka ruuxii Ilaahay ku kufriya, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana ku kufriyo diida. Malaa'igtana waa in la rumeeyo si guud, intii Ilaahay sheegay ee aan garanaynana mid walbana waa in la rumeeyo. Waa in la rumeeya Jibriil inay tahay shaqadiisu waxyiga, soo maaha? Malakulmowt waa inaan rumayno inuu yahay malagga nafta qaada. Mikaa'iil waa inaan rumayno malagga roobka iyo howlaha iyo dhulka wax laga soo saarayo u xil saaran. Israafiil waa inaan rumayno inuu yahay malagga buunka qiyaamo afuufaya. Munkar iyo Nakiir, malaa'igtii la sheegay iyagana waa inaan rumayno si guud. Malaa'ig inay jiraanna waa inaan rumaynaa. Wa kutubihi, iyo kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa. Rususha Ilaahay oo dhanna waa inaan rumaynaa, kuwii qur-aanka lagu sheegay iyo kuwaan lagu sheeginba. Dayib. Walyowmi alaakhiri, maalinka aakhirana waa inaan rumayno. Maalinka aakhiro iyo waxa dhex dhici doona iyo isa soo saarista iyo xisaabta iyo miisaanka iyo jannada iyo naarta, dhammaan wixii qiyaamo ku saabsan. Dayib. Wixii qiyaamo ku saabsanna iyagana waa inaan rumayno, waa inaan la dafirin oo la diidin. Dayib. Ruuxii intaa dafiree diida oo ku gaalooba, Rabbi wuxuu yidhi faqad dalla, xaqiiqee wuu lumay, dalaalan, lumid, baciidan oo fog. Wuu lumay, jidkii toosnaa waa ka lumay, weliba meel fog, lumid fog buu ku lumay. Dayib. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu. Ina aladiina kuwa, halkaa marka waxaa ka bilaabanaya aayaddaada ina aladiina aamanuu, Aayadda 137 ilaa cashirkeenna caawa inta ka dhiman, dhammaan aayadahaasi waxay ku saabsan yihiin sifaatu lmunaafiqiin, munaafiqiinta tilmaamahooda. Marka waxaa loo baahan yahay inaan markaa tilmaam walba aan dul istaagno si aan isaga ilaalino nifaaqa. Ama ruuxa la yidhahdo munaafiq waa maxay? Munaafiq waxaa la yidhahdaa waa ruuxa islaamnimada muujisanaya, uurkana gaalka ah, si nafsadiisa iyo xoolihiisu ay ugu badbaadaan, dana adduunye uu ku gaaro. Kaasaa munaafiq la yidhaahdaa. Tilmaamo fara badan iyo dhaqamo xun ay leeyihiin buu Rabbi tirin doonaa subxaanahu wa tacaala. Marka dhaqamada nifaaqu laba u qaybsamaa, sida xalay aan sheegnay: nifaaq ictiqaadi ah oo qalbi ah iyo nifaaq camali ah. Ruuxu inuu uurka gaal ka noqdaayey waa gaal, si kastuu u tukanayo, waxaa wey u soomayo, hadduu uurka gaalka yahay, qalbiga. Nifaaq camaliyaa jira, ruuxu isagoo muslimoon gaal ahayn inuu la imaanayo dhaqamadii munaafiqiinta, soo maha? Marka tilmaamihii buu Ilaahay tirin doonaa subxaanahu wa tacaala si aan isaga ilaalino tilmaamaha. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo carabkooda kaga dhawaaqay, uma kadibna kafaruu gaaloobay, uma kadibna aamanuu rumeeyey, uma kadibna kafaruu gaaloobay haddana, uma kadibna isdaaduu siyaadsaday, kufran gaalnimo siyaadsaday, lam yakun illaahu alla muusan ahaanin liyakfira mid dhaafaya lahum kuwaa mid u dembi dhaafaya muusan ahaanin, walaa liyahdiyahum mid hanuuninayana muusan ahaanin alle kuwa sabiilan jidka toosan ku hanuuninaya. Bashir, Nebi Maxamedow, u bishaaray almunaafiqiina, munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaa bianna lahum inuu u sugnaaday cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Aladiina munaafiqiintaasoo tilmaamahooda waxaa ka mid ah aladiina munaafiqiintaasoo yatakhiduuna samaysta alkaafiriina gaalada ka samaysta awliyaa'a kuwo ay isxigaan, kuwo ay jecel yihiin, min duuni almu'miniina mu'miniinta ka sako, mu'miniinta sakadooda ayay gaalada ka dhigtaan kuwo ay isxigaan. Ayabtaquuna ma waxay raadinayaan munaafiqiintu cindahum gaalada agtooda ma waxay ka raadinayaan alcizata awood iyo gacan sarrayn? Hadday sidaa tahay, fa ina alcizata awooddii lilaahi Allah ayay u sugnaatay jamiican dhammaanteed. Ina aladiina aamanuu, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Rumayntaasi waa carabka, leanna iimaankii waxay kaga dhawaaqeen carabkay kaga dhawaaqeen, qalbiga ma ah. Kuwa carabkooda iimaanka kaga dhawaaqay, uma kadibna kafaruu gaaloobay, uma haddana kadib aamanuu iimaankii ku dhawaaqay, uma kadib kafaruu gaaloobay. Marna diintay galaan, marna waa ka sii baxa. Dayib, markuu iimaan buu ku dhawaaqi, waa ka sii bixi. Uma kadibna siduu xaaladdaa ugu jiro, Rabbi wuxuu yidhi isdaaduu waxay siyaadsadeen kufran gaalnimo, gaalnimo unbay sii siyaadsanayaan. Kuwa tilmaamaha leh marka diinta soo geliyey ka baxaya, soo geliyey ka baxaya ee munaafiqiinta ah, lam yakun illaahu alla muusan ahaanin liyakfira lahum mid u dhaafaya iyaga. Ilaahay uma dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Walaa liyahdiyahum kumana hanuuninayo sabiilan jidka saxda ah oo ay jannada ku tegi lahaayeen Ilaahay tusi maayo. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Munaafiq iyo gaalna Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu munaafiq yahay, gaalna yahay ama uu ku dhintahay, Ilahay u dembi dhaafi maayo subxaanahu wa tacaala. Nebiga Ilahay wuxuu ku yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum. Ilahay muxuu ku yidhi in tastakfir lahum 70 mara, waa Nabi Maxamed, falan yakfir allahu lahum. Soo ma arkiis? Sawaء calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir, maxaa ku xiga? Lan yakfir allahu lahum. Munaafiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu munaafiq yahay Uma dembi dhaafayo hadduu ku dhintana gaalkii isaga waa isku mid oo loo dembi dhaafi maayo. Bashir, Nebi Maxamedow, u bishaaray. Marka tilmaantooda koowaad waa maxay? Waxaa weeyaan inay munaafiqiin yihiin oo marna diinta gelayaan, marna ka soo baxayaan. Waxaad ugu bishaaraysaa munaafiqiinta bianna lahum inuu u sugnaaday cadaaban, cadaab aliiman oo xanuujiya oo xanuun badan, cadaab xanuun badan inay leeyihiin ugu bishaaray oo u sheeg Nebi Maxamedow. Tilmaamta xiga ay leeyihiin munaafiqiintu waxaa weeye aladiina, munaafiqiintaasoo, yatakhiduuna alkaafiriina, gaalada ka dhigta, awliyaaa, kuwo ay isxigaan, min duuni almu'miniina, mu'miniinta ka sako. Dayib, tilmaamtooda labaad waxaa weeyaan oo lagu yaqaanaa muwaalaatu alkufaar, gaaladay isxijiyaan, min duuni almu'miniin, gaaladay u hiiliyaan, muslimkiibay ka hiiliyaan. Dayib, gaaladiibay jecel yihiin oy garab u yihiin, iyagay isxigaan. Gaal iyo muslim markay isqabtaanna gaal bay u hiiliyaan. Dayib, waa tilmaamaha ugu waaweynay munaafiqiintu leeyihiin. Dayib, muwaalaat lkufaar waayahay. Muwaalaat lkufaar iyadu waa xaaraan, bal mararka qaar gaalnimay noqon. Aayaddii fii suurati Ali Cimraan baan ku soo marnay: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa. Ilaahay subxana wataala, man yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay, diinta Ilaahay ruuxaasi waxba kama haysto. Aayaddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Almaa'ida. Labada aayadoo si fiican markaad u akhrisaan baad dareemaysaa muwaalaat lkufaar ama munaasaratu, muxuu ahaay, gaalada in loo hiiliyo, muslimiin looga hiiliyo, ama gaaladii muslimiintii gaalada in la isxijiyaayey inay tahay arrin aan fududayn. Labada aayadood markaad akhrisaad ogaan. Fii suurati Almaa'ida Rabbi wuxuu yidhi: taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhida allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Walow kaanuu yu'minuuna biallahi wannabiyi wma unzila ilayhi ma itakhaduuhum awliyaa walaakina kaiira minhum faasiquun. Labada aayadoo akhri. Ilah wuxuu yidhi: taraa kaiira minhum, kuwo iyaga ka mid ahoo badan baad arkaysaa, yatawallawna aladiina kafaruu, gaaladii bay ka weli dhiganayaan. Ayb, Rabbi wuxuu yidhi: labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum, waxa nafafyaalkoodu ay sameeyeen baa xumaaday. Oo waa maxay waxa nafafyaalkoodu ay sameeyeen? Oo muxuu usoo jiiday? An sakhida allaahu calayhim, in Ilaahay u carooday, cadaabkana ay ku waarayaan. Aayadda xigta akhri: walow kaanuu yu'minuuna biاllah, hadday Ilaahay rumaysan yihiin, wamaa unzila ilayhi ma itakhaduuhum, iyo wuxuu soo dejiyo Qur-aanka ah hadday rumaysan yihiin, ma itakhaduuhum awliyaa, gaalada awliye kamaysan dhigteen. Ee inay gaalo awliye ka dhigteen waxay ku tusaysaa inaynana mu'miniinna ahayn, kitaabka Ilaahay soo dejiyena aynan rumaysnayn. Munaafiqiinta marka tilmaamtooda koowaad waa maxay? Muwaalaat lkufaar. Aayaddii kale: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Maxaa ku xiga? Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Nebi Maxameduu, heli maysa ruux Ilaahay rumaysan in uu gaalo ka wali dhigto, xitaa hadday aabbihii uu yahay, hooyadii, walaaladii. Kuwa gaalada aan ka weli dhiganin ee muslimiinta aan uga hiilinin, Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, kuwaasi waa kuwa Ilaahay qalbigooda uu iimaanka ku qoray, iimaanka ku sugay, kuwaa wey. Ama ruuxii gaal soo raaca ee muslimiin usoo raaca, kaasi iimaan mala wey. Dayib, laba mid unbay marka noqon: ama inuu diinta ka baxo ama inuu ku jiro dembi aada u weyn. Labadaa mid unbay noqon. Bal culamada qaar waxay yidhahdeen muwaalaatu lkufaarku iyadoo dhanba waaba gaalnimo. Culamada qaarna waxay yidhahdeen muwaalaatu lkufaarku gaalnimona waa noqon kartaa, dembi weynna waa noqon kartaa. Ayib.
Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Ayib, munaafiqiintu gaalada maxay awliye uga dhiganayaan, oy muslimiinta uga hiilinayaan, oy gaalada ula jiraan? Rabbi wuxuu yidhi: ayabtaguuna, ma waxay raadinayaan, cindahum, gaalada agtooda ma waxay ka raadinayaan, alcizata, awood iyo sharaf. Haddaad aragto nin gaal raacsan, muslimiintiina ka hiilinaya, waxa gaalka u raadinaya waa awood iyo sharaf. Awood buu gaalkii ka raadinaya, sharaf buu raadinaya, laakiin xaqiiqadu sidaa maahan. Oo Rabbi wuxuu yidhi: faina alcizata, awood iyo sharaf, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, jamiican, dhammaanteed. Soo ma arkeysi? Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ayib, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay baa cizigaa leh, awood iyo sharaf, iyo cidduu siiyo ah rasuulkiisa iyo muminiinta. Ayib, taasi tilmaam kale wey, tilmaam kale ay munaafiqiintu leeyihiin. Waqad nazala, xaqiiqee waxaa weeyaan waa la soo dejiyey oo Ilaahay waa soo dejiyey, calaykum, korkiina, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa wuxuu idinkugu soo dejiyey, an idaa samictum, markaad maqashaan, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, yukfaru biha, iyadoo lagu gaaloobayo, oo wayustahza'u biha, lagu jeesjeesayo, haddaad maqashaan, falaa taqcuduuha, fariisanina, macahum, kuwa aayadaha ku jeesjeesaya la jirankooda ha fariisanina, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiidin, sheeko, sheekadaasoo hayrihi, isaga aan ahayn, waxa ay ku jireen aan ahayn, sheeko kale ilaa ay ka dhex galaan. Inakum, idinku, idan, markaa haddaad iska dhex fadhisaan, miluhum, iyagoo kalaa tihiin, gaalnimada iyo dembiga iyagaad kala mid tihiin. Ina Allaha, Allah, jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta midkii kulminaya weeye, iyo walkaafiriina, gaalada, intaaba wuxuu ku kulminayaa, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda, jamiican, xaal ay idil yihiin iyagoo dhan, jahannamuu ku kulminaya. Ayb, waqad nazla calaykum fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa waxaa la idinkugu soo dejiyey oo Ilaahay idinkugu sheegay. Xagguu Ilaahay ku sheegay? Fii suurati Ancaam. Suurat Nisa mogtahay waa suura madaniya, Suurat Lancaamna waa maxay? Waa suura makiya. Aayad Suuratu Ancaam ku jirto Ilaahay ku sheegay gaalada markay aayaadka Ilaahay ku jeesjeesayaan, haddaydan waxba ka qaban karin, ha ag fadhina, ha la jooginina, ha dhegaysanina, isaga taga. Aayadda waxaa weeyaan: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiثi gayri waima yunsiyannaka alshaytaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi alظaalimiin. Aayaddaasaa intii Maka la joogay Ilaahay soo dejiyey. Xilligaa marka munaafiqiin maynan jirin, laakiin gaalaa jirtay aayaadka Ilaahay ku jeesjeesayo, nebiga caynaya. Muminiintii waxaa lagu yidhi: gaaladu markay arrinkaas samaynayaan, haddaydan waxba ka qaban karin, ha ag jooginina, isaga taga. Magaalada Madiina la yimid oo munaafiqiin baa yimid. Mu'miniintaba haddana Ilaahay wuxuu farayaa, munaafiqiintu marka ay aayaadka Ilaahay ku jeesjeesayaan, haddaydan waxba ka qaban karin oo aydan ka reebi karin, hala jooginina. Ayb, an idaa samictum, markaad maqashaan, aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay, oo yukfaru biha, lagu gaaloobayo, oo wayustahza'u biha, laguna jeesjeesayo. Aayaadka Ilaahay baa lagu gaaloobaya, laguna jeesjeesayaa, axkaamtii Ilaahay baa lagu jeesjeesayaa. Dayib, qiyaamada iyo wixii Ilaahay kaga hadlay baa lagu jeesjeesayaa, qisooyinkii ambiyada iyo Qur-aankii wixii uu ka warramay baa lagu jeesjeesayaa ama waa lagu gaaloobayaa, Nebi Maxamed baa wax laga sheegayaa. Dayib, adiga marka laba mid baa kuu furan: inaad reebto munkarkan iyo xumaantan. Haddaadan reebi karin, waxna aadan ka qaban karin, isaga tag meesha. Rabbi wuxuu yidhi: falaa taqcuduuha, fariisanina, macahum, kuwa aayaadka ku jeesjeesaya la jirankooda hala fariisanina, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiidin, sheeko, gayrihi, oo isaga aan ahayn. Dayib, qofkii marka iska dhex fadhiya ka waran, sidii ninkii la sheegay, niman khamri cabaya Baa nin baa ku dhex jira, waxa la yidhi khamriga cab, markaasuu yidhi waan soomanahay. Dayib, waan soomanahay buu yidhi. Dadku la joogana khamri bay cabayaan. Haddii marka ruuxii munkarkii uusan reebi karin, gaalo keliya xitaa maahan, aayaad lagu jeesjeesaya keliya xitaa maahan, munkar oo dhan baa halkan soo gelaya. Xumaan baad aragto, waa la samaynaya. Goob baad joogtaa, goobtaana xumaan baa lagu samaynaya, Ilaahay baa lagu caasinayaa, adigiina waad joogtaa. Waa inaad dadka farto, tiraahdo war waxaani waa xumaanay, joojiya. Ma oran karti soo maahan, isaga dhexbaxa haddaadan reebi karin. Haddii aad dhex fadhiso oo aadan reebin, Rabbi wuxuu yidhi inakum idinku idan markaa miluhum iyagood kala tihiin, dembiga kala mid baa tihiin. Hadday gaalnimo tahana gaalnimadii baa kala mid tihiin, hadday dembi tahana dembigii baad kala mid tihiin. Sababkuna waa maxay? Culammadu waxay yidhahdeen alraadi bilmacsiya kalfaacili laha. Ruuxa macsiyada raalli ku ah oo agtiisa lagu samaynayo oo aan dhehaynin yac dhehaynin, wuxuu la mid yahay sidii ruux sameeyey oo kaleu la mid yahay bay dheheen culamadu. Dayib, marka hadda waxaa jira baraha bulshada, haddii ruux uu soo dhigo xumaan, xumaantiina uu ruuxaasi sii sheergareeyo, inakum idan miluhum wey. Hadduu laygta iyo laafka u saarana, inakum idan miluhum. Ruux baa diintii ku jeesjeesaya oo caynaya oo Nebi Maxamed caynaya oo diintii ku jeesjeesaya, waa la yska dhegaysanaya, waa la yska daawanaya, waxba la fari maayo, waxba laga reebi maayo. Inakum idan miluhum wey. Ama xumaanta waa inaad reebto ama waa inaad isaga dhex baxdo, wax u dhexeeya ma laha. Laakiin waan dhegaysanayaa, kadibna waan ka soconayaa, ama waan sheergaraynayaa, ama waan waxaa weeyaan waan sii faafinayaa. Waxaa weeyaan inakum idan miluhum. Kii dhex fadhiyey waxaaba ka daran midka faafiyey, sooma? Ka wuuba iska dhex fadhiyey, kan aayadda ku hadlaysa kee wey? Meel Ilaahay aayaadkiisa lagu jeesjeesayay buu joogay. Ka waran ruuxa sii sheergareeye, sii gudbiya, wuu ka sii daran yahay. Ina Allaha, Allah u fiirso goodigaa, jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta midkii kulminaya wey, waalkaafiriina iyo gaalada, fii jahannama, jahannamuu ku kulmin, jamiican dhammaantood. Munaafiqiin iyo gaalo Ilaahay wuxuu ku kulminayaa jahannamo. Tilmaamtaasay leeyihiin. Haddii aad doonayso meesha loo wado in lagu geliyo, tilmaamahoodii raac. Ma doonaysi soo maahan, iska ilaali. Ayb, tilmaamta xigta, aladiina yatarabasuuna, hum iyagu munaafiqiintu, aladiina kuwa wey yatarabasuuna sugaya oo dhibaato la sugaya, bikum idinkay dhibaato idinla sugaya. Yatarabasuuna adawaa'ira bikum wey, musiibooyin iyo dhibaata idinla sugayaan. Fain kaana hadduu ahaado lakum idinka idin ahaado fatxun, furasho iyo guul haddaad heshaan oo min Allaahi Allah ka ahaatay, qaaluu waxay odhanayaan munaafiqiintii oo idinku odhanayaan alam nakun soomaanaan ahayn macakum idinka la jirankiina, warsoo diinta iyo jihaadkii muxuu ahay kumaanaan wada jirin. Wain kaana hadduu ahaado lilkaafiriina gaaladii hadduu u ahaado nasiibun gabal iyo guul hadday helaan gaaladii, qaaluu waxay odhanayaan munaafiqiintii oy gaalada ku odhanayaan alam nastaxwid soomaanaan raynin calaykum korkiina, soomaanaan idinka raynin, oo wanamnackum soomaanan idinka reebin min almu'miniina mu'miniinti idinkamaanaan celin. Faallaahu Allah ayaa yaxkumu xukumaya baynakum dhexdiina yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo idinkala saaraya. Walan yajcala allaahu alla ma yeeli doono oo ma yeelayo lilkaafiriina gaalada u yeeli maayo cala almu'miniina mu'miniinta korkooda sabiilan jid ay ku baabi'iyaan Ilaahay u yeeli maayo subxaanahu wa tacaala. Tilmaamta xigtay leeyihiin munaafiqiintu waxaa weeye aladiina munaafiqiintu waa kuwii yatarabasuuna sugaya oo koranaya dhibaatooyinkay la sugayaan bikum idinkay idinla sugayaan, oo mar walba waxay jecel yihiin mu'miniintu inay dhibaato ku dhacdo. Ruuxii markay jecel muslimiintu inay dhibaatoodaan oo ay dhibaato ku dhacdo oo la baabi'iyo Oo waxaa weeya musiibo iyo dhulgariir iyo balaayo ku dhacdo ruuxaasi, waxaan leenahay dhaqankaasi waa dhaqankii munaafiqiinta. Leanna hadday muslimiin ay yihiin, adiguna aada muslim tahay, oy mu'miniin yihiin oo adiguna mu'min aad tahay, waa inaad u naxdood u naxariisato. Marka munaafiqiinta dhaqankooda waxaa ka mid ah inay muslimiinta dhibaato la sugaan. Dayib, tilmaamahooda waxaa kaloo ka mid ah fain kaana lakum fatxun, haddii aada heshaan guul ood gaaladii ka guulaysataan, guushaasoo min Allaahi, Allah ka imaatay, qaaluu waxay odhanayaan munaafiqiintii mu'miniintii ku odhanayaan: alam nakun, soomaanaan ahayn, macakum, idinka la jirankii? War soo isku diin maanaan ahayn, oo salaada masjidka maanaan imaanayn, oo maxaa jihaadka soomaanaan ku jirin? Haniimadan iyo hantidan aada hesheen wax naga siiya. Sidaa wey macnaha alam nakun macakum. Dayib, hadday cagsi noqoto oy gaaladii guulaysato ka waran? Wain kaana, hadduu ahaado, lilkaafiriina, gaalada, nasiibun, gobol, qayb guushii ka mid ay gaaladu heshay, qaaluu munaafiqiintu waxay odhanayaanay gaalada ku odhanayaan: alam nastaxwid, soomaanaan raynin, calaykum, korkiina soomaanaan idinka raynin? Ayib, annagoo awoodna inaan idin baabi'ino oo idin qafaalano soo maanaan samaynin sidaa. Keliya laynkan ku jirnay iyo safkae waxba dhib idimaynan geysan. Annagoo awoodna inaan idin layno waan idin daynay, gaaladii ku odhanayaan. Oo wanamnackum, soomaanan idinka reebin, min almu'miniina, muminiintii, mu'miniintiina waan idinkaga hiilinay. Ayb, oo see uga hiiliseen? Bimacnaa akhbaartoodii iyo tajasus iyo waa soo jaajuusna, warkoodii baan idin keennay. Ayib, dagaalka markay ku jireen annagaa safka uga baxnay, sababtaa guusha ku hesheen sidaa weeye. Waxyaaba noocaasay gaalada ku odhanayaan oo waxay doonayaan markaa idinkana waxaa weeyaan waxaad hesheen wax naga siiyo. Gaalada hantidii ay heleen markay mu'miniintu wax helaanna waxay leeyihin waxay naga siiya, muslimiin iyo mu'miniin baan nahay. Dayib, waayahay. Faallaahu, Allah ayaa yaxkumu, kala saaraya, baynakum, dhexdiina, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo waa la idinkala saaraya. Hadda waa isku dhex jirtaan, safkay idinkula jiraan jihaadka oo idinla tukanayaan, laakiin maalinka qiyaamo Ilahay baa idinkala saaraya. Walan yajcala allaahu, alla ma yeelayo, lilkaafiriina, gaalada u yeeli maayo, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, sabiilan, jid ay ku baabi'iyaan. Ilaahay marnaba sii maayo awood gaalada, awooddaasay muslimiintoo dhanba ku ciribtiraan oo ay ku baabi'iyaan. Way dhici kartaa mararka qaar awood inay yeeshaan, laakiin marnaba ma dhacayso inay muslimiintoo dhan baabi'iyaan oy tirtiraan. Aayadda marka culummada qeyb ka mid a waxay ka qaateen ruuxa muslimka ah haddana addoonka ah inaan gaal laga iibin karin. Waa addoon, waa muslim, gaal lagama iibin kara leanna Ilahi wuxuu yidhi: walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Leanna waxay ka dhigantaha adigoo adoo gaalkii u dhiibay oo ku yidhi hoo muslimkan oo dullayso oo sidaa ka yeel. Dayib, haddii la diiday marka addoonkii in la yidhaahdo shaqaalaha kuu noqdo, addoon ha kuu noqdo, ka waran ruux muslimoo xor ah ruuxii gaal u dhiiba? Waa kasii dembi weynta iyadana. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma yeelin gaalada mu'miniinta korkooda jid ay ku baabi'iyaan. Ayb, ina almunaafiqiina, tilmaam kaley munaafiqiintu leeyihiin. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, kuwa munaafiqiintiihi, yukhaadicuuna, waxay dagayaan, Allaha, Allah bay dagayaan, wa huwa allana khaadicuhum, midkii iyaga dagaya wey. Wa idaa goortii qaamuu ay u istaagayaan ila asalaati, salaada, qaamuu way istaagaan, kusaalaa, iyagoo wahsanaya, yuraa'uuna, xaale ay yihiin kuwo istustusayay salaada u istaagayaan, annaasa, dadka istustusaya, walaa yadkuruuna, mana xusaan, Allaha, Allah, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Mudabdabiina, xaal ay yihiin bay waxaa weeyaan Ilaahay xusaynin ama salaaddii u istaagayaan, mudabdabiina, xaale ay yihiin kuwo la celceliyey, bayna daalika, kaa dhexdiisa, gaalnimada iyo islaamnimada lagu dhex celceliyey. Dayib, laa ilaa haaulaa'i.
Kuwa loo tiiriyo loo nisbeeyo muslimiinta maynan ahaanin, walaa ilaa haaulaa'i, gaalada kuwa loo tiiriyana maynan ahaanin. Meel dhaxay soo socdaan. Waman ruuxii yudlil illaahu, Ilaahay uu baadiyeyo lumiyo, falan tajida, heli maysid, lahu isaga sabiilan, jid aad ku hanuuniso u heli maysid. Ayb, tilmaamta kale ay leeyihiin munaafiqiintu waxaa weeyaan yukhaadicuuna Allah, Ilaahay bay dagayaan, Ilaahay bay dagayaan oy sirayaan, oy siday isleeyihiin. Waan soo marnay Suurat Lbaqara bilowgeedaan ku soo marnay, soo ma? Waxay u maleeyaan oo ka dhaadhacsan inuu Ilaahay arkaynin, in Ilaahay uusan ogeyn. Islaamnimay muujisanayaan, gaalnimona waa qarsanayaan. Dayib, intaasoo dhanna waxay doonayaan maalkoodii iyo nafsadoodii inay u badbaadaan. Marka iyaga waxay isku haystaan inay Ilaahay sirayaan subxaanahu wa tacaala. Adduunka keliya maahane, qiyaamada markii la taga xitaa arrinkaa way samaynayaan. Adduunka hadda anagayna sirayaan, soo maaha? Ilaahay inay siri karaanna way u malaynayaan. Qiyaamada markii la tagana Ilaahay baa ka warramaya: yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum. Aakhiro markii la tago Ilaahay bay ku dhaaranayaanba sidai adduunka idinkugu dhaaran jireen ay u dhihi jireen muslimiin baan nahay, baa markii qiyaamo la tagana waxay leeyihiin annagu gaalo mabniinba Rabbiyow. Ilahay bay ku dhaaranayaanba. Wayaxsabuuna anahum calaa shay, alaa inahum hum lkaadibuun. Marka waxay u haystaan inay Ilaahay siri karaan adduunyada, aakhirana sidaasay la tagayaan. Wa huwa allana khaadicuhum, midkii iyaga dagaya wey. Ilaahayna iyaguu siraya, oo siduu ku dagaya? Istidraaj. Camalka ay ku jiraan baa loo qurxinaya. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. In yar in yar baa cadaabka loogu dhoweynaya. Nifaaqii iyo gaalnimadii waa loo macaaneynaya, soo maarkiis, tartiib tartiib. Xoolihii baa loo badbaadiyey, naftiisii baa la badbaadiyey, waana gaal muslimiintii ku dhex jira. Intaasoo dhan waxaa weeyaan istidraaj, ilaa marka dambe nifaaqa uu ku dhinto oo markaa uu naar galo. Tilmaam kale ay leeyihiin munaafiqiintu: waidaa qaamuu, hadday istaagayaan, ila asalaati, salaada, qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas. Salaadda waxay u istaagaan iyagoo wahsanaya oo dhibsanaya. Salaadda waxaa weeyaan cibaadaadka xubnaha iyo jirka laga sameeyo cibaadada ugu fadliga badan waa salaadda. Salaadiina Rabbi wuxuu leeyahay tilmaamtooda muuqatay qof walba uu arki karo waxaa weeye way dhibsanayaan salaadda. Weysaqaadkii bay dhibsanayaan, masjidkuu la soo aaday dhibsanayaan, salaaduu la tukaday dhibsanayaan. Dayib, nebiguna wuxuu yidhi ahqalu asalaati cala almunaafiqiina. Waa maxay salaadaha munaafiqiinta ugu culus? Waa laba salaadood, salaatu alcishaai wa salaatu subx. Waa labada salaadood aan la is arkaynin ee mugdigu u jiro. Ayib, salaadaha kale waxaa weye safka horey kusoo tukanayaan, ama labadaas salaadood oo mugdigu jiroon la iska warhaynin, nebigu wuxuu yidhi maba yimaadaan. Hadday og yihiin labadaas salaadood waxa ajar laga helayo, la aatowhumaa walow xabwan, iyagoo waxaa weeyaan xabadka ku socda ama dabada ku siqaya ayay imaan lahaayeen. Dayib, salaaddii markay tukanayaanna Rabbi wuxuu yidhi yuraa'uuna annaasa, dadka istustusaan. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun. Dadka istustusayaan, salaadooda khushuuc ma laha, waxba ma laha, waqtigeedana ilaalin maayaan. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ruux tukanaya salaaddii casir buu waxaa weeyaan dib u dhigayaa, iska fadhiya, iska fadhiya, markii qoraxdu dhici rabta buu nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu istaago ordo ayuu afar ragcadood ka tuuraya. Dayib, nebigu wuxuu yidhi tilka salaatu munaafiq, tilka saddex jeer buu ku celiyay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadaasi waa salaada munaafiqiinta, leanna waa salaad waxaa weeyaan aan khushuuc lahayn oon waqtigeedii la ilaalin. Dayib, waa salaad la halmaamsan yahay, salaaddii munaafiqiinta wey. Walaa yadkuruuna, mana xusayaan, Allaha alle ilaa qaliilan, wax yar mooye. Intay dadku arkayaan unbay Ilaahay xusayaan, inta kale Ilahay maba xusaanba. Ama salaada ay ku jiraan intay Ilaahay ku xusayaan baa iska yar, laanna Ilaahay dartii uma tukanayaan. In laga helayo abaal iyo jaza laga helayana ma aaminsana, ciqaab ma aaminsana. Dayib.
Intaa yartaa ay tukanayaanna waxaa weeyaan naftooda iyo maalkooday ku badbaadinayaan, dan kale maaha. Mudabdabiina bayna dalik, marka waa kuwa la celceliyey, bayna dalika ay bayna alkufri waaliimaan, waa gaalnimadii iyo iimaankii dhexdoodaa lagu celceliyey. Mar waa gaalula jiraa, marna waa muminiintu la jiraa. Laa ilaa haaulaa'i, mu'miniinta kuwa loo tiiriye maahan, walaa ilaa haaulaa'i, gaalada kuwa loo tiiriyena maynan ahayn. Oo gaal saxana maaha, muslim saxana maaha, meel loo tiiriye ma laha, dhexdhex wey. Waman yudlil illaahu, ruux Ilaahay baadiyeeyo, falan tajida lahu, ruuxa u heli maysid, sabiilan, jid aad ku hanuuniso u heli maysid. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyo, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, kuwa aad xigtaan, kuwa aad isxigtaan ha ka samaysanina, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka soko. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaad yeeshaan, lilaahi, Ilaahay, calaykum, korkiina inaad u yeeshaan, sultaanan, xujo, mubiinan, oo cad. Dayib, ha ka samaysanina gaalada awliyo, muwaalaat lkufaar waa xaaraan. Dayib, haddii la samaysto marka maxaa dhacaya? Haddii ay dhacdo dad muslimiina inay gaalo awliye ka dhigtaan, muslimiinna ay ka hiiliyaan oy ka xigsadaan, maxaa dhacaya? Rabbi wuxuu yidhi: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, aayaddaa u fiirsada, an tajcaluu, inaad yeeshaan, lilaahi, Ilaahay, calaykum, korkiina aada ugu yeeshaan, sultaanan, xujo, mubiinan, oo cad. Oo haddaad gaalo awliye ka dhigataan oo muslimiintii ka hiilisaan, waxaad Ilaahay u yeesheen xujo cad oo idinku ciqaabo. Xujo iyo Burhaan buu Ilaahay markaa u haystaa inuu idin ciqaabo oo nasrigii iyo guushii uu idin dhaafiyo oo uusan idin ilaalinin oo cadow Ilaahay idinku diro. Marka haddii gaalo awliye laga dhigto, maxaa ka dhalanaya? Gaaladii laftirkood in Ilaahay nagu diro subxaana wa tacaala, iyagii una baabi'iyaan, in Ilaahay guushiisii aan weyno, in Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalintii uuna ilaalinaya aan weyno. Aturiiduuna an tajcaluu lilaahi calaykum sultaanan mubiinan, xujo cad oo Ilaahay idinku ciqaabo ayaa markaa Ilahay u samayseen. Cadaab cad iyo xujo cad oo Ilahay idinku ciqaabayo ayaad la imaateen wey. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, fi darki, ayb, fi darki bay ku sugan yihiin, dabaq alasfali ee ugu hooseynta badan oo min annaari, naar ah. Walan tajida, heli maysid, lahum, munaafiqiinta u heli maysid, nasiiran, mid u hiiliya, ila aladiina, kuwii mooye, taabuu, soo noqdo, munaafiqnimada ka soo noqday, oo wa aslaxuu, hagaajiyey camalkooda, oo wactasamuu, qabsaday oo cuskaday oo tala saartay, billaahi, Alle, oo wa akhlasuu, saafi yeelay, diinahum, diinkoodii saafi yeelay, lilaahi, Ilaahayna u saafi yeelay. Fa ulaa'ika, kuwa afartaa tilmaamood laga helaayay, maca almu'miniina, mu'miniinta la jirankooday noqonayaan. Wa sawfa yu'ti illaahu, Ilaahay wuxuu siin doonaa, almu'miniina, mu'miniinta, ajran, ajar buu siin doonaa, cadiiman, oo weyn. Maa yafcalu allaahu, maa yafcalu allaahu, Ilaahay muxuu ku falayaa, bicadaabikum, cadaabkiina, in shakartum, haddaad shukridaan oo mahadnaqdaan, oo wa aamantum, aada rumaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labada arrimood haddii la idinka helo, muxuu Ilaahay cadaabkiina ku falayaa? Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, shaakiran, midkii shukriya oo addoommadiisa u mahad celiya, caliiman, oo cilmi badan oo ogaansho badan. Ayib, munaafiqiinta marka tilmaamahoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Xaggey gelayaan marka aakhiro? Ina almunaafiqiina fi darki alasfal, dabaqa ugu hooseeya naarta munaafiqiintaa gelaya. Cid kaloo la gelaysa Allahu aclam, laakiin Rabbi wuxuu inoo sheegay dabaqa ugu hooseeya ee naarta waxaa gelaya waa munaafiqiin. Dayib, abaalgudkoodu waa kaa tilmaamahooda qeyb ka mida Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Tilmaamahooda ugu badanna waxaan ugu tegaynaa Suuratu Tawba, Suuratu Tawbaan ugu tegaynaa insha Allah. Walan tajida, heli maysid, lahum, munaafiqiinta u heli maysid, nasiiran, mid u hiiliya. Cid u hiilinaysa ay munaafiqiinta maalinka qiyaama jirto. Ayb, ila aladiina taabuu, Ilahay naxariistiisa u fiirso.
Ila aladiina kuwii mooye, naarta iyo dabaqaa hoose naartaa waxaa ka badbaadaya afar tilmaamood ciddii laga helo. Kow, ila aladiina taabuu. Labo, wa aslaxuu. Saddex, wactasamuu billaahi. Afar, wa akhlasuu diinahum lilah. Afartaa tilmaamood ruuxii munaafiqahee laga helaayay mu'min buu noqon. Tilmaamta koowaad waxaa weeye ila aladiina taabuu, kuwii soo noqday mooye oo nifaaqii iyo gaalnimadii ka soo noqdo, ka toobad keenay, kow, oo wa aslaxuu hagaajiyey camalkoodii oo wixii ay halleeyeen hagaajiyey, oo wactasamuu cuskaday oo qabsaday billaahi ilaahay tala saartay, oo wa akhlasuu saafi yeelay diinahum diinkooda lilaahi ilaahay bay u saafi yeeleen. Awal diinkoodu hee ilaahay umayna saafi yeelin. Yuraa'uuna annaasa baa la soo yidhi, dadka istustusay, ikhlaas ma jirin oo ikhlaas la yimi. Afartaa tilmaamood haddii ay la yimaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniina, mu'miniinta la jirankooda oo naartaa geli maayaan, mu'miniintay waxaa weeyaan macooda noqonayaan. Mu'miniintana ilahay muxuu u diyaariyey? Wasawfa yu'ti allaahu almu'miniin, ilaahay mu'miniinta wuxuu siin doonaa ajran, ajr cadiiman oo weyn. Ayib, marka ruuxa waa la leeyahay waa mu'min, waa ruuxii afartaa tilmaam loo helo, waa ruux soo noqday, waa ruux camalkiisa hagaajiyey, waa ruux ilaahay tala saartay, waa ruux ikhlaas la yimid. Ruuxaasi waa ruux mu'mina wey. Ruuxii markii hore munaafiqa ee afartaa la yimaadana mu'min buu noqonayaa. Maa yafcalu allaahu, maa yafcalu allahu, ilaahay muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiina in shakartum haddaad shukridaan oo nicmadii ilaahay idin siiyey a ka mahadnaqdaan, oo wa aamantum ilaahayna aada rumaysaan. Labada arrimood haddii la idinka helo, labada arrimood waa maxay? Ashukru waaliimaan. Ayib, labada tilmaamood qofkii laga helaya ilaahay ma cadaabaya. U fiirso, iimaan iyo ashukr. Ruuxii iimaan laga helay, ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, amarkiisa qaata, wixii ilaahay ka reeba ka taga, waa iimaan. Nicmadii ilaahay siiyeyna ka shukriya. Labadaa tilmaamood ruuxii laga helaa, ilahay wuxuu yidhi maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala idin cadaabi maayo ruuxii tilmaamaha laga helaya, ilaahay cadaabi maayo. Wa kaana allahu, alla wuxuu ahaaday shaakiran midkii shukriya oo addoommadiisa u mahadnaqa oo waxay la yimaadeen ku abaalmariya, caliiman oo cilmi badan oo ogaansho badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Halkaasaan ku ekeynayna.